Waxaa jiray nin la odhan jiray Reynald of Chalon. Ninkan oo ahaa Faransiis, waxa uu dhashay 1120-kii. Markii uu weynaadayna waxuu guursaday boqoradii Antakiya oo ahayd qalcad ay Saliibiyiintu haysteen. Guurkani waxa uu ninkan ka dhigay amiirka Antakiya. Ninkani waxa uu ahaa nin aan ballanka aqoonin oo si fudud uga baxa. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dagaalka iyo bililiqada jecel oo safarayda dhaca. Mararka qaarkood waxa uu xataa weeraray oo uu bililiqaystay jasiiradda Qubrus oo ay ka talinaysay boqortooyadii Masiixiyiinta ee Baysantaniya. Xilligii Nuuraddiin ibnu Cumaarudiin waxa uu la galay dagaallo dhowra, laakiin maalin maalmaha ka mida waxay isaga hor yimaadeen xuduudaha Anadoliya iyo Suuriya. Maalintan Reynald Chalion waxa uu galay gacantii Nuuraddiin, waxaana lagu xidhay Xalab, isagoo xabsiga ku jiray muddo 16 sano ah. Sababta xabsiga loo geliyeyna waxay ahayd in Nuuraddiin Asanji uu doonayey lacag madax furasho ah uu ku helo ninkan madaxiisa, laakiin ma jirin cid danaynaysay soo dayntiisa. Sidaas ayaanu xabsiga ugu jiray muddo dheer oo ah 16 sano. Isbeddelkii dhacay 1174-kii iyo dhimashadii Nuuraddiin Asanji, dhicitaankii dowladdii Sanjiyiintu waxay keentay in dad badan oo ku xidhnaa xabsiyada la fasaxo, iyadoo lagu beddelanayo arrimo yaryar oo ganacsi ama siyaasadeed. Reynaldna waxa uu ku jiray dadkaasi. Sii deynta ninkani waxay muslimiinta u geysatay dhib aan dhayal ahayn. Markii la sii daayey kuma noqonin Antakiya, waayo xaaskiisii way dhimatay, xukunkana waxaa haystay nin kale oo cusub. Ninkan oo ku xeel dheeraa guurka siyaasadda iyo awoodda ku salaysan, waxa uu mar kale guursaday gabadh lagu magacaabi jiray Stefania Mali oo ahayd dhaxal sugaha qalcadda Krakar. Guurkani waxa uu markan ka dhigay ninka ugu awoodda badan Krakar oo ahayd qalcadda ugu muhiimsan ee xilligan Masiixiyiintu gacanta ku hayeen. Krakar waxay ku taalay dhulka Urdunta maanta, waxaana mari jiray jidka isku xidha Masar, Shaam ilaa Xijaas oo ahayd Maka iyo Madiina. Krak waxaa mari jiray sidoo kale xujayda muslimiinta ee Shaam iyo Masar, taasi oo loogu geysan jiray dhibaato. Reynald waxa uu arkay fursad uu kaga aargoosan karo xabsigii ay muslimiintu geliyeen xilligii Nuuraddiin Asanji, waxaanu leyn jiray xujayda iyo safarayda muslimiinta, isagoo si arxan daran u geli jiray dadka safraya ee uu qabto. Xilligan waxaa jiray heshiis u dhexeeyey boqortooyadii Qudus ee Kiristaanka ahayd iyo Salaaxudiin, taasi oo ahayd inaan la weerarin safarayda xujayda. Laakiin arrintan waxaa ka baxay Reynald of Chalon oo weeraray safarayda. Balse Reynald halkaasi kumaanu ekaanin, waxaanu la yimid war kale oo khatar ku noqday muslimiinta. Waxaanu sheegay inuu qabsanayo Maka iyo Madiina, isagoo samaystay maraakiib waaweyn oo Badda Cas jooga, kuna weeraray deegaano ka tirsan xeebaha Badda Cas. Arrinkani waxa uu kiciyey muslimiinta, waxaanay dagaalka ka dhigtay jihaad waajib ah, kaasi oo dhaliyey in loo midoobo dagaalka Saliibiyiinta min Masar, Shaam ilaa Xijaas. Salaaxudiin waxa uu cilaamiyey inuu burburay heshiiskii u dhexeeyey Saliibiyiinta, waxaanu ku dhawaaqay duulaan ka dhan ah boqortooyadii Qudus ee Masiixiyiinta, waxaanuu bilaabay weeraro yaryar iyo jidgooyooyin loo dhigayo safaraydii Masiixiyiinta. Saaxadda Bariga Dhexena waxay isku diyaarinaysay dagaal fooda la isku gelin doono Muslim iyo Masiixi. Dhanka Masiixiyiinta waxaa la diyaarinayay sidii looga hortegi lahaa weerarka muslimiinta, waxaana Qudus isugu tegey boqorkii Qudus iyo amiiradiisii, waxaana la go'aamiyey in la saaro ciidan ka hortaga Salaaxudiin, kaasi oo ay hogaaminayeen Guy of Lusignan, boqorkii Qudus, Raymondkii saddexaad oo haystay Tripolia, iyo Reynald of Chalon oo ahaa amiirkii sababay dagaalka. Qorshaha Salaaxudiin waxa uu ahaa inuu isagu go'aamiyo goobta uu dagaalku ka dhacayo, isagoo jaray goobaha ay Saliibiyiintu ka heli karaan biyaha, maadaama oo lagu dagaalamayay dhul kulul oo qallalan. Salaaxudiin waxa uu fahansanaa muhiimadda ay leeyihiin ilaha biyuhu, waxaanu xilli horeba diray ciidanka fardoolida weerarka degdega ah, kuwaasi oo la wareegay dhammaanba ilaha biyaha. Ciidankan oo ay shaqadiisu ahayd laba qodob: kow, inay ka hor qabsadaan Masiixiyiinta ilaha biyaha, iyo qodobka labaad oo ahaa in Masiixiyiinta duulaanka soo ah la mariyo jid dheer oo qallalan oo aan lahayn biyo, si ay daalkii haraadku ugu noqdaan difaaca koowaad ee muslimiinta. Salaaxudiin waxa uu xilligan ciidankiisa u qaybiyey saddex qaybood, kuwaasi oo kala ahaa ciidanka Shaam, Ciraaq iyo ciidankii Masar oo ahaa ciidanka ugu muhiimsan, watayna hubka go'doominta qalcadaha.
Lana socdeen khubaro militari iyo ciidanka fardoolida weerarka degdega ah. Waxaanay tiradoodu gaadhaysay 20,000 oo askari, waxaanay ka koobnaayeen 7,000 oo ah ciidanka fardoolida degdega, ciidanka hubka culus oo ka koobnaa 3,000 oo askari, iyo kuwa lugta seefleyda oo ahaa 8,000 oo askari. Waxaa intaa dheeraa fallaadhleyda oo iyaguna gaadhayay 4,000. Waxaanu Salaaxudiin soo degay buurta Xiddiin oo ahayd meel istaraatiijiya. Waxaanu isku diyaarinayay dagaalkii go'aaminayay cidda ka talinaysa dhulka Shaam iyo Bariga Dhexe.